Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wareysiga jilayaasha oo aan kusoo qaadana sheekooyinka dabcan ku xeendaaban shakhsiyaadka caanka markii la wareysto ama toddobaadka lagu guda jiray ciwaanada heestaan. Toddobaadkan ciwaanada waxaa heestaan dabcan labada xidig ee la jecelya dhankaas iyo Telugu saameynta ku leh, waa superstarka caanka Venkatesh iyo sidoo kale wiilka dhalinyarada xidiga Varun Tej, oo xayeysiin balan u sameynaya filimkooda F3 ama Fun and Frustration 3 ayaa dabcan waxaa lala yeeshay wareysi xiise badan oo ay warbaahinta kula hadleen. Labadaanba dabcan waxay sugayaan saameynta ama falcelinta uu la imaan karo filimkooda xiisaha badan F3 oo jimcadan tiyaatar la saaraya, sidoo kaleetana qoysaska loogu talagalay, halka qaybtii koowaad F2 na blockbuster uu noqday. Haddaba saaxiibada qiimaha badan, eventiga weyn ee dhankaas Hyderabad ka dhacay waxaa ku weheliyey producerka caanka lagu magacaabo Dil Raju, oo asigana ku faraxsan in saaxiibada qiimaha badan mid kastaba uu la sameeyey saddex filim oo qaasa markii la fiiriyo Venkatesh iyo Varun Tej. Haddaba su-aasha koowaad la weydiiyey team F3 waxay ahayd: sidee u aragteen filimkiin in ugu dambeyntii tiyaatarada la saarayo kadib markii marar kala duwan uu baaqday? Producerka caanka ee Dil Raju wuxuu ku jawaabay: tani waa daruuf waqtigeeda wadata, sababta wuxuu dhahay waxaan ugu talagalnay F3 in la daawado sanadka hor, laakiin saameyntii koroonaha ayaa keentay ka dhawaajiyay marar kala duwan filimka inuu baaqdo, jadwalkiisana uu dib u dhac ku imaado. Ugu dambeyntii waxaan ku faraxsan ka dhawaajiyay jimcadan in tiyaatarada la saari doono. Dhinaca kale waxaa la weydiiyey su-aal ku aadane maadaama filimkeenii hore F2 uu noqday blockbuster, qorshaha ma waxay idin dabcan inaa sameysin F3 mise guusha filimka keentay dabcan in laga sameeyo qayb labaad? Waxaa ka jawaab Venkatesh oo wuxuu dhahay qaybta labaad qorshaha way noogu jirta, laakiin wuxuu dhahay kadib markii qaybtii koowaad blockbuster noqotay, daawadayaasha si weyn ay kaga heleen feestadii Sankranti 2019, waxaan qaadan uu ka dhawaajid go-aan deg deg ah oo ku aadan in la sameeyo qaybta labaad ee F3. Sidoo kale waxaa la weydiiyey su-aal kale ku aadan maadaama director ninka lagu magacaabo Anil Ravipudi uu filimkan agaasimay, bal ka warama culayska uu la kulmay, sababta Venkatesh iyo Varun Tej, Tamannaah iyo Mehreen Pirzada waxay kaga baahnaa filimkan uu qaybiyo, iyo sidoo kale shactirala Sunil oo asagana qayb ka ah. Wuxuu ku jawaabay Varun Tej uu dhahay marba haddii tiimka isku qanacsan yihiin, qaybtii koowaad qof kasta jiliinkiisa laga helay, qaybta labaad wuxuu u sahlay director Anil inuu diyaariyo sheeko qurux badan oo qoysaska soo jiidan doonto. Hubanti ahaan Varun Tej wuxuu dhahay qoysaska markii ay daawadaan filimkan qof kasta doorkiisa waa lagu ammaani doonaa, ayuu ka dhawaajiyey. Sidoo kale waxaa la weydiiyey saaxiibada qiimaha badan su-aal kaloo ku aadan waxaa jirta hadalhayn ku aadana filimka F3 in qiimaha tigidhka hoos loo dhigay, ayadoo dabcan walaac laga qabo filmadii waaweynaa markii lacagahooda qaali laga dhigay inay guuldaraysteen, qoysaska aysan soo aadin. Waxaa arrinkan ka jawaabay producerka caanka ee Dil Raju. Wuxuu dhahay aflaan kala duwanaan soo aragnay, kuwaas oo dabcan wuxuu dhahay tigidhka cirka la geliyey laakiin guuldaraysteen, balse wuxuu dhahay waxaan u baahannahay filimkeena F3 in qoysas fara badan ay daawadaan. Saa darteed wuxuu dhahay si ay familiga u daawadaan weekendiga koowaad filimkeena, qiimaha tigidhka waxaan ka dhignay ka dhawaajiyay normal, qof kastana wuxuu dhahay dabcan wuu daawan karaa. Sidoo kaletana producerkan wuxuu dhahay kulamaa qiimaha tigidhka hoos loo dhigo waxay ka dhigantuu ka dhawaajiyey dad fara badan tiyaatarka inay imaan doonaan. Saaxiibada qiimaha badan, sidoo kale waxaa la weydiiyey su-aal kale ku aadana Varun Tej, si gaar loo weydiiyey bal ka waran filimka ugu dambeeyey Ghani, maadaama flop uu noqday ama uu burburay, muxuu kugu yeeshay oo niyad jab ah ama culays ah? Wiilkan wuxuu ku jawaabay wixii laga soo tegay dib looguma laabanayo. Ghani wuxuu dhahay dabcan uu ka dhawaajiyay waa filim 3 sano juhdi aan geliye, sidoo kaletana qof kasta jiliinkaygu amaana, laakiin wuxuu dhahay mararka qaar filimada way guul daraysan karaan, balse wuxuu dhahay goobtan waxaan u joognaa F3 iyo dabcan hadalhayntiisana wax naga weydiisiin. Wuxuu dhahay waxa soo socdo iyo waxa laga soo gudba kama hadleene, goobta waxaan u joognaa muhiim uu ka dhawaajiyey. Sidaa darteed mar kale waxaa la weydiiyey Varun Tej su-aal ku aadan bal ka waran rajada ka qabtid adiga iyo Dil Raju mar saddexaad inaa wada guulaystay, maadaama filimkiini Fidaa iyo F2 ay noqdeen blockbuster. Varun Tej wuxuu dhahay mar kastaba Dil Raju saaxiibbaa nahay, laakiin wuxuu dhahay markii ay guusha badato waxay ka dhigantuu ka dhawaajiyay farxad inay si laba jibaarmayso. Saa darteed waxaan kalsooni balaan ku qabnay ka dhawaajiyay inaan sameyn doono hat-trick of hits, maadaama Fidaa F2 hit dhammaystiran noqdeen, haatan waxay rajeynayaan F3 hit inuu noqon doono. Waxaa sidoo kale dhowr cadeeyay Dil Raju uu dhahay waa sida uu Varun sheegay ka dhawaajiyey, waxaana tiim wada guuleystay. Sidoo kaletana producerkan wuxuu dhahay Venkatesh ilaa iminka wuxuu ii sameeyay filimo kala duwan kuwaas oo guulo wacan gaareen. Sidaa darteed wuxuu dhahay waxaa isla shaqeynayaan tiim iswada yaqaanin, guusha fahmi karaan dabcan dhankee naga xigto. Waxaan rajeynana ayuu ka dhawaajiyay inaan sameyno taariikh kale oo filimkeena guul lixaad la gaaro. Saaxiibada qiimaha badan, superstarka caanka ee Venkatesh oo 90-aadkii soo gala fanka Telugu ayaa la weydiiyey bal ka waran siday kugu xiiseen taageerayaashaada, maadaama dhowaanahan tiyaatarka lagaa waayay, filimada ugu dambeeyna OTT-ga laga daawaday. Wuxuu dhahay waa sax, Naraba iyo wuxuu dhahay Drishyam 2 waxaa laga daawaday OTT-ga, daruufo gaara keenuu ka dhawaajiyay maadaama saameynta koroonaha ay jirtay, laakiin wuxuu dhahay kani wuxuu noqon doonaa filim taageerayaasheeda si weyn u daawan doonaan, aaday ugu xiiseen oo ka dhawaajiyay inay soo aadaan tiyaatarka. Sidaa darteed wuxuu dhahay familiga iyo fanska aan leeyahaba tiyaatarka weekendigan imaan doonaan. Ugu dambeyntiin wuxuu dhahay sanooyin kadib waxaan rajeynayaa filimkayga tiyaatarka la saaray inuu guul wacan gaari doono. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, superstarkan wuxuu sii qaatay hadalka, wuxuu dhahay.
Tiimka F3 wuxuu dhahay waa koox isku duuban oo hal qoys ah. Si gaar wuxuu dhahay waxaan u jeclow ka dhawaaji la shaqeynta Varun Tej. Wuxuu dhahay waa jilaa jiliinkiisa dhammaystiran, inkastoo wuxuu dhahay dabcan uu walaalkayga yahay iga yar, haddana wuxuu dhahay waxaan aad kaga helo ka dhawaajiyay kalsoonida uu qabo, jiliinka uu sameynayo, siduu tiimka ula shaqeynayo. Run ahaantii wuxuu dhahay waa supportive person ama qofku garab istaagaya. Sababta wuxuu anigoo fanka in muddaa kaga soo horeeyay senior ah ayuu wuxuu dhahay haddana aad iyo aad ii garab istaagay intay shaqada socotay. Wuxuu dhahay marka mahadsanid Varun Tej. Varun Tej ayaa hadalka dafay asigoo qiiraysan. Wuxuu dhahay wax weyn ii tahay oo wuxuu dhahay dabcan wax weyn ii tahay xushmad in wuxuu dhahay walaal Venky halkan igu ammaano oo sidoo kalena wuxuu dhahay uu muujiyo xushmadu ii hayo. Saaxiibada qiimaha badan, emotionka dabcan tiimka iyadoo ka muuqato, haddana qolyaha saxaafadda waxay kusoo celiyeen si kaftan ku dhahan. Waxaa la dhahay markii la daawanaya goosgooska F3 waxaa ku jirtay in Venkatesh adiga aad dhehaysa waxaan kasoo jeedaa Daggubati family, qoyska awoodda badan reer Daggubati. Sidoo kaletana Varun Tej oo xoogaa shigshigaya filimkan uu dabcan dhahay anigana waxaan kasoo jeedaa Mega family. Ma waxaa ka wadina laga dhawaajiyay in labada qoys uu ka dhexeeya xifaaltan? Waxaa la ogyahay Varun Tej Mega family kasoo jeeda, waa Chiranjeevi iyo Pawan Kalyan iyo Ram Charan iyo Allu Arjun iyo markii la fiirsay Dharam Tej iyo waa qoys dhan oo fanka Telugu awood badan ku leh. Reer Daggubatina waa la yaqaana, waa Venkatesh iyo Rana Daggubati iyo xitaa waxaa soo galaa Nagarjuna oo gabar ka qabay. Waa badan yihiin ayaga dhinac gooni oo iswataan waaye. Marka Venkatesh intuu qoslay ayuu wuxuu dhahay sheekada sidaas maa. Wuxuu dhahay weligeed ma aysan dhicin inuu ka dhawaajiyay Daggubati family iyo Mega family in isqabtaan. Wuxuu dhahay waa laba qoys oo awood badan, fanka Telugu ku tiirsan yahay, garab issiiyaan, iskuna baahan. Wuxuu dhahay tusaale maanta waxaa idinkugu filan uu ka dhawaajiyey sida aniga iyo Varun aan shaashad isugu fahnay, xushmadan isugu hayn. Wuxuu dhahay sidaa darteed marka qoyska oo idil, labada qoys, wuxuu dhahay sidaas isku jecel yihiin, garabna isku siiyaan. Laakiin wuxuu dhahay filimka scriptigiisa, qaabka sheekada loo qoray iyo dialoga xoogaa wuxuu ku jiro ka dhawaajiyey kaftan anigiina dhex marayo ka dhawaajiyey Varun Tej. Hubanti ahaan wuxuu dhahay daawadayaasha way ka heli doonaan, laakiin superstarkan wuxuu warbaahinta ka dalbaday inaan laga dhigin arrinta inay tahay arrin rival ah. Sidoo kale waxaa sheekadan dabcan clarification ku sameeyay ama sii bayaaniyey producerka caanka ee Dil Raju oo wuxuu dhahay aflaanta markay shactiri qoysaska dabcan lagu talagalay waxay leeyihin uu ka dhawaajiyay waxaa la dhaho humor, kaftan iyo xoogaa wuxuu dhahay dabcan soo jiidasho. Saa darteed wuxuu dhahay marka in labada qoys filimka lagu dhex xuso waxay qaybtuu ka dhawaajiyey kaftan iyo soo jiidasho. Sidoo kalena wuxuu dhahay waa dhab uu ka dhawaajiyo Varun Tejna Mega family kasoo jeedaa, Venkatesh wuxuu kasoo jeedaa uu ka dhawaajiyay Daggubati family, labada qoys ee ku fanaan uu ka dhawaajiyey. Sidoo kalena wuxuu dhahay annagana waan ku faanaa maadaama fanka Telugu halkii ugu sarreeyay ay gaarsiiyeen. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaan joognaa qaybihii ugu dambeeyay barnaamijkeena wareysiga xiisaha badan ee laga qaaday Team F3. Waxaa mar kale lagu laabtay producerka caanka ee Dil Raju oo la dhahay adiga si gaara lagu haystaa oo warbaahintu ay kugu dhegyihiin, gaar ahaan qolyada filimada ka faalloodaan, oo waxaa la dhahay dabcan filimkaaga Vakeel Saab ilaa hadda ma aadan soo bandhigin lacagaha uu keenay. Qolyaha dabcan filimada ka faallooda markay lacagta soo bandhigi rabeenna waa ka diiday. Dil Raju intuu qoslo wuxuu dhahay uma baahan uu ka dhawaaji in aniga in laysugo ee wuxuu dhahay tiyaatarka dabcan lacagta filimka uu soo xareeyo waa laga warqabaa ka dhawaajiy. Saa darteed wuxuu dhahay Vakeel Saab wuxuu ahaa filim guuleystay, waa mashruucii Pawan Kalyan uu qarash gareeyay. Sidoo kale tan wuxuu dhahay waxaa jiraan aflaan badan oo ii guuleysteen, kuwaasoo haatan wuxuu dhahay mawduucooda aanan ka hadlaynin. Laakiin wuxuu dhahay markaan si gaara kaga hadlo ka dhawaajiyey arrinta ku aadan producerada, kuwa aflaanta dabcan maalgeliyaan, iyo wuxuu dhahay dabcan shirkadaha kala duwan shabakadaha filimada lacagahooda soo tabiyaan, wuxuu dhahay muran xoogan ayaa ka dhex jiro. Balse wuxuu dhahay aniga waxaan ballan qaadayo ka dhawaajiyey tiyaatarka in lagu kalsoonaado, oo wuxuu dhahay waxaa idinka codsan lahaa media ahaan tiyaatarka taga, inta qofooda daawata soo xisaabiya. Sidoo kalena wuxuu dhahay qiimaha tigidkan waa taqaaniin, nambarkaas saxda wuxuu dhahay baahiye oo waxaa gaarsiisan caalamka oo idil. Balse dhibaatada jirta waxay tuu ka dhawaajiyay Dil Raju in haatan wuxuu dhahay dunida oo idil social media isugu soo aruurtay. Saa darteed wuxuu dhahay marka waa sax, wuxuu dhahay shirkadaha qaarkood ama producerada qaarkood waxay sameeyeen ka dhawaajiyay lacaga fake ah ayay sheegaan, lacagtaas oo cirka la geliyo. Sidoo kalena wuxuu dhahay saaxiibada qiimaha badan, qolyaha filimada ka faalloodan mararka qaarkood waxaa dhacdo ka dhawaajiyay filimada qaarkood lacagtooda hoos inay u dhigaan ayagoo dana gaara leh. Marka wuxuu dhahay waxaa loo baahan yahay in dhinac kastaba dhexdhexaad ay noqdaan. Sidoo kalena wuxuu dhahay dunida idin loo baahiyo xoga sax ah oo lagu kalsoonaan karo. Ugu dambeyntii Dil Raju wuxuu soo jeediyey in la heli karo ka dhawaajiyay wada shaqeyn sax inay dhex marto meediyaha warbaahinta iyo producerada, kadibna ay samaystaan guddi gaar ah oo madax bannaan, sidoo kale tan lacag lagu siiyo inay filimada dabagal ku sameeyaan ama tracking ku sameeyaan, oo filim kasta lacagtoo tiyaatar ka keena inta la xisaabiyo kadibna la report gareeyo. Markaasaa laga gudbi karaa ka dhawaajiyey arrinka ku aadan lacagaha fake ee shirkadaha kala duwan baahiyaan iyo mararka qaar wuxuu dhahay qolyaha tradeka ama ganacsiga ka faaloodaan oo filimada qaarkood lacagtooda hoos u dhigaan. Waana arrin meesha ku jirto sax ah. Sheekadaana Koonfur Hindi keliya kuma koobna, Hindi oo idila ka jirta, xitaa Bollywoodka waxaa la ogyahay inay jirto producer figures oo lacagaha ay baahiyaan qolyaha filimada iskale. Shabakada Box Office si gaara u baahisa. Sidoo kale shakhsiyaad caana Si gaar wax u baahiyaan. Marka ma jirto meel sax oo Hindi lasugu imaado, qolo kastaba waxeeda ayadaa soo daabacato. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagna wareysiga jilayaasha oo toddobaadkan kusoo qaadana Team F3 intaasaan kusoo idleyna. Tiimkan waxaan u rajeynaa filimkooda jimcadan la saar inuu guul wacan gaaro, qoysaska ay ka helaan sheekadiisan ay wacnaato. Hadduu Al idmana filimka macluumaad kasta kaga baahantiin waan idinla wadaagi doonaa maalmaha nagu soo foolle. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Guud ahaana barnaamijkan wareysiga jilayaasha intaasuu naga egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.